Dadku waa inay ka leexdaan meelaha aan beersanayn, meelaha aan stableka ku ahayn, meelaha ay degeen. Hadda markaad ka soo qaado magaalada Muqdisho, meelo biyo mareenaa jira, biyo fariisinaa jira. Haddii biyo fariisinadii dadku ay degaan, yaa khaladka leh?
Ayaga.
Okay, laamigay biyihii tegayaan. Marka that's why in maaragtay waxa fiican aan u malaynaya doodeena inaan wixii focuska saarno, wixii khalad ah oon dadka wax ka sixi karno. Laakiin hadday doodeenu ay noqoto waxa aan micno samayn karin, doesn't make sense. Waxa muhiimku ay tahay dadku meelaha aan stableka ku ahayn inaanay degin, shuruucda dhulalka iyo deegaanada in la ilaaliyo, in dadkii degay meelihii aan deegaanka ku habboonayn ay ka leexdaan, webiyada dhulkiisa in loo baneeyo. Waxaa dhacaysa biyahana maba habboonaba in la loosgareeya, because xilligan haddaad biyo heshay, xilliga ku xiga dry season baad gelaysaa, biyo ma haysatid ba adiga, abaar baad gelaysaa. Abaartii kaydkaaga biyahaad ku tashanaysay, hadday xoolo noqoto iyo hadday agricultural productionkii noqoto iyo haddii nolosha dadka meelaha ay ku nool yihiin ay noqoto, aan ceelasha u dhoweynba, waxay ku noolaan lahayn waa biyahan kaydkeeda. Marka waa in biyo xireenadiina waa horumarin biyo xireenadii ah, samayntii webiga intaan la samayn horta waa in dadkii dhulkii ay u baneeyaan webiga iyo biyo xireenada. Marka la baneeyo kabacdi waa in la dayac tiraa oo si dhiibli ah. Marka saddexaadna waa in lala xaajoodaa biyaha dheeraadka ah ee soo gala meelahay ka soo galaan, sababta roobkaan helnaa waa yaryahan ku dhahay. Anigu ilaa 80 something baan idinkala hadlaya, waxaan recordkan hayo aan ka shaqeynay, waxaan professionka intaasoo dal baan kasoo shaqeeyey, intensityga rainfallka iyo noocyada u kala baxo iyo waxaasoo dhan. Marka anyway, waxaa muqadasa marka in dowladduna ay teeda qaadato, mashaariicda horumarinada hay'adahana lagula xisaabtamo dhaqaalaho iyo sida loo howlgeliyo.